الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Ilaa tansuruuhu, Nabi Maxamed haddaanad u hiilinin oo markuu yidhi soo baxa, markaa oo sigoo leeyahay saas soo baxa, waxa weeye wuxuu jiraa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nin da'weyn, 60-kii wuu dhaafay, isagiiba horkacaya, kolkaasay ka harayaan, iyagu rabaan inay ka haraan. Ilaa tansuruuhu, Nabi Maxamed haddaanad u hiilinin, faqad nasarahu Allaahu, Ilaahay baa u hiiliyey Nabi Maxamed. Id waqti buu u hiiliyey, akhrajahu ay soo bixiyeen, aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ay soo bixiyeenoo Maka ay ka soo saareen, thaaniya thnayni, laba laba midkood xaalo yahay, laba koogii labaad xaalo uu yahay. Id waqti buu u hiiliyey, humaa labadoodaas, fil gaari, godkii ay ku sugan yihiin. Id waqti yuu u hiiliyey, yaquulu uu leeyahay Nabi Maxamed lisaaxibihi, saaxiibkiisii oo ku leeyahay oo abi sayidina Abibakar ah, laa taxzan, ha murgoonin, ina Allaha Ilaahay macanaa, anagoo nala jira uu yidhi. Waxa weeye waxaa leeyahay haddaad u hiilin weydaan, habeenkii markii Nebi Maxamed gaalada ay u tashatay, ay rabeen inay dilaan, ay rabeen inay dilaan, oo ka soo dhex baxay oo isaga Sayidina Abubakar ay isa soo raaceen, iyaga oo dhuumanay habeen oo soo baxeen keligood iyagoo ah, ay jid meelaan jid lahayn ay soo mareen, ee buur god ku yaalla ay galeen, ay galeen oo kolkaa xataa markay soo socdaan nebiga kaba-la-aan buu ahaa baa la yidhahda nabiga calayhi salaatu salaam, xataa lugihiisa way dhiboodeen dhagaxii iyo saas oo kale. Kolkaasay god galeen. Markay godkaa galeen, nimankii nabiga calayhi salaatu salaam soo bixidiisa meeshii u fadhiyay ogaa ay lahayn aad gaadeen oo disheen, waxay arkeen meeshuu Nabi Maxamed ka tegey, way ka daba yimaadeen. Siday u raadinayaan godkiiba is soo dultaageen, haddana way arki waayeen. Siirada waa taqaanaan, waa kutubta aad bay u dhigtaa, way arki waayeen. Kolka waxa weeye markii nabiga sidaas laiskugu tegey oo Ilaahay maahay wax kaloo la jira aan jirin, oo Sayidina Abubakar keliya la socdo, Sayidina Abubakar ba iyagoo godka ku jira iyuu arkay nimankii raadinayay lugtu lugahoodu arkay, uu yidhi yaa rasuulallahi, hadduu kuwaan hadday hoostooda fiirin lahayn wayna arki lahaayeen. Kolkaasuu sayidina, kolkaasuu nabigeena yidhi, wuxuu yidhi maa dannuka bithnayni Allahu thaalithuhuma. Markaas nabiga wax alle wax hubsatay ma jira, keligiiba oo Sayidina Abubakar godkaasi ku jira. Markaas ayaa u hiiliyey oo ka soo bixiyey meeshaas oo gaalada ka ceshay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa u hiiliyey, haddaad u hiilin weydaan Ilaahay baa markaas u hiiliyo, Ilaahaygii waa joogaa baa layidhi, idiinma baahna. Waa hanjabaad weyn. Ilaa tansuruuhu, Nabi Maxamed haddaanad u hiilinin, faqad nasarahu Allaahu, Ilaahay baa u hiiliyey Nabi Maxamed, id waqtigii akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii kufriyey ay soo saareen oo Maka ay ka soo saareen, thaaniya thnayni, laba koogii labaad xaal uu yahay. Id waqtibuu u hiiliyey, humaa labadoodaas, fil gaari, godka ay ku sugan yihiin. Id waqti yaquulu uu leeyahay nabigeena lisaaxibihi, saaxiibkiisa oo ku leeyahay, laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay inagoo nala jiraa. Kolkaa fa anzala Allaahu, Ilaahay oo soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonadiisa oo ku soo dejiyey, calayhi, nabiga korkiisa oo ku soo dejiyey, ama calayhi, saaxiibkiisa korkii oo ku soo dejiyey. Oo waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagu waba ku kalsoonaay Sayidina Abubakar iyo xasiloonida u baahnaa, oo kolkaas isagaa loo celiyaa labaduba oo kutubta ay ku fasirtaa. Wa ayadahu, oo Ilaahay uu xoojiyey, hu nabiga calayhi salaatu wasalaam, bijunuudin, ciidamo oo ku xoojiyey, ciidamahaasoo lam tarowhaa, idinku aanad arkaynin, ciidamo idinku aan arkaynin Ilaahay waa ku xoojiyey. Markaas nafteeda ciidamo Ilaahay ku xoojiyey, waxyaalo fara badan baa meesha jiray. Waxaad arkaysaa xataa shimbirta qooleyda qaar baa meesha ku ukumeeyey baa la yidhahda, caarada nafteeda qaar baa mari meesha guryo ku samaystay si loo maleeyo godkaana waayahanba wax la galay inuusan ahayn, si loogu maleeyo darteed. Waxaasoo idil ciidanka Ilaahay bay ahayn. Waxaa jirta malaa'igta ka hindhaha yacni ka xijaabaysay Markaas gaalada indhaha ka xijaabayso inay nabiga arkaan calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa. Waagaas Ilaahay subxaanahu watacaala ciidankaasuu ku xoojiyey oo malaa'igta ah. Waagii Bederna saasuu ugu xoojiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka meeliyow fara badan oo waktigan iminka ayada soo degtay ka hor ah yaa Ilaahay ku xoojiyey malaa'ig. Xunayntii aan soo marnay nafteeda Ilaahay malaa'igta waa kii u diray. Kolka Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkaasna malaa'igta ku xoojiyey ciidankaas. Meelo kaloo fara badan oo Tabuugtan ka horreysayna oo malaa'igta Ilaahay nabigeena ku xoojiyey oo Beder ay ka mid tahay, Xunayn ay ka mid tahay ayaa jirtay. Kolka Ilaahaygaas baa haddaad u hiilin weydaan, Ilaahaygaasaa joogo u hiilinayo. Wajacala wuxuu ku yeelay Ilaahay kalimata aladiina kafaruu, kuwii kufriyey kelimadooda wuxuu ku yeelay asuflaatii hooseyn badan. Ma najixin habeenkaa laga soo bilaabo, habeenkaasna ma najixin oo dantoodii bay gaari waayeen. In alle intii kale oo nabigeena dagaalka galayeen waxa weeyaan nabigaa najixi jiray. Kalimatu sufla, kalimatulkufri waxay ahayd tii hooseyn badan. Wajacala Ilaahay wa kalimata aladiina wa kalimatullah, Ilaahay kelimadiisana hiya iyada alculyaa tii koraysa ah. Ilaahay kelimadiisa iyadaa koraysa oo diintaa koraysa, cizigaa koreeya. Wallaahu Ilaahay casiizun kii cizi lewi, xakiimun xakiim oo saaxiib ah. Infiruu baxaa la yidhi, jihaadka Ilaahay u baxa, khifaafan idinka oo fudfudud. Fudfudeedku waa maxay? Masalan dhalinyaraa tahay, waxaad ku baxdid oo sahaydii baad haysataa, caafimaad baad qabtaa, caruur badan ma lihidoo xaaskaagaa yar, ma arkaysa, nashaad baad leedahay. Waxyaalahaasoo idil waa fudfudaydka. Wa hiqaalan idinkoo culusna baxa, idinkoo culus waa budda awaaweyntiina, odayaal baa tihiin, waxa weeye waad xanuunsanaysaan, xanuun baa idinku jira, reerkaaga waxaad leedahay culays fara badan oo xaaskaaga aada u fara badan, waxaad ku baxdid oo maanta sahidii iyo wixii idil waa dhibaato, xooga ciriiri baa kugu jira, waxaasoo idil culays bay keenaan. Intaasoo idil ha fiirinina, baxaa la yidhi. Ayadan dambe liis alaal camaada waa mar dambe wey, laakiin kolkii hore waxaa la yidhi baxa kulligeen, infiruu khifaafan wa hiqaalan. Xataa kuwii indhaha lahaa baa bixi jiray, yaa baxay. Waxa weeye jannada nin weliba wuu rabaa. Kolku waxaa la yidhi infiruu baxa, amar wey, khifaafan idinka oo fudfudud iyo wa hiqaalan idinka oo culus. Isku mid wey labada, haddaad culus tahay haddaad fudud tahay. Yani fudaydka culayska maaha inaad adigu yacni hilib badan ku saaran yahay, inuu hilibkaaga yar yahay keliya maaha, intaasoo idil baa soo galaysa. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum maalyaalkiina wa anfusikum nafyaalkiina ku jihaada fii sabiili illah, Ilahay jihadiisa, Ilahay jidkiisa ugu jihaada idinkoo naftiina iyo maalkiina. Markaasuu jihaadka khayr leeyahay. Marka diinta wax u qabanaysid, shilinka aad haysatid ku bila, naftaada ku xijisi. Laakiin marka aad tidhaahdid anuu diinta waxba u qaban maayo, jeerahu wax la isiiyo, waa inay hay'adaha wax isiiyaan iyo waa inay halkaa martaa iyo waxaa tahay, ma dhaqaaqaysid. Horta waxaad heshaa adiga waxaad hayso ku bilaw, wixii Ilaahay kugu soo dara ahlan wasahlan, laakiin horta adigoo isku bilaw iyo waxaad haysatay, kaasaa barako leh. Diinteena waxay kusoo xoogeysatay muslimiinta intay haystaan bay yidhahan bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddana Ilaahay waa ku najaxiyey, waa ku guuleeyey. Laakiin maaha inaad tidhaahdo in aan wax helo mooyaane ma dhaqaaqi karo, ma dhaqaaqi karo, maxaan anugu yani reerka yaa masruufa, maxaan anugu ku shaqayna, maxaan saas oo kale ah, diintiisaan wax ugu qabanaya, sidaan u bixi karaa haddaad tidhaahdid, waxa weeye diintii kolkaa adigu danka ma lihid. Waxa weeye wajaahiduu biamwaalikum maalyaalkiina iyo wa anfusikum naftiina kula jihaad fii sabiili illahi, dalikum kaasa khayrun lakum idinku idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og haddaad tihiin. Low kaana hadduu yahay, hadduu ahaado maa ducuu ilayhi, yani wixii iyagu loogu yeedhay, caradan qariiban dheef dhow hadduu yahay, waxa loogu yeedhay oo laleeyahay kaalay usoo baxa laleeyahay, dheef dhow hadday tahay. Dheef dhow waa maxay? Masalan waxa weeye dadka lagu duulayana meel dhow bay joogaan, maal badanna way haystaan, dad dagaalgali karana ma aho, hub badan ma haystaan. Kuwaas oo kale marka lagu duulayahay dee waxa weeye meeshiina meel fog ma ah, khaniimo badanna waa la helaa, dadkana dad la iska celin karo, dad wax iska celin karo ma aha. Marka saas oo kale ay tahay, Waxa loogu yeerayaa waa wax dhow ay qaadan karaan. Markaas oo kale way jecel yihiin, way jecel yihiin. Waxay fiirinayaan meeshii maxaan ka soo helaynaa, intay jirtaa, waa meel dhow wey, xoolo badanna way haystaan, waxna iskama celin karaan, kolkaa waa lagu duula, saasay jecel yihiin buu Ilaahay yiri. Low kaana hadduu yahay maa ducuu ilayhi wixii iyagu loogu yeedhay caradan qariiban, dheef dhow haddii uu yahay, iyo wa safaran qaasidan, safar dhexdhexaad ah oon meel fog aanan ahayn hadduu yahay, latabacuuka way ku raaci lahaayeen, way ku raaci lahaayeen kuwaas oo kale, waxbay soo helayaan. Walaakiinse lagu noqoya bacudat waxaa fogaatay calayhim korkooda waxaa ku fogaatay ashuqatu, masaafadii dhibta badnayd baa ku fogaatay, masaafadii mashaqada badnayd yaa ku fogaatay. Shuqadu waxaa la yidhahdaa masaafada mashaqada badan iyaa la yidhaahdaa. Waa masaafo dheer oo fogaatay, wayna dhib badan tahay, buuro ka sii dhac ka soo dhac, waa oon, way dhibaato badnayd. Heer waxay gaareen mu'miniinta inay xataa neefafkii ay wataan inay fuushanaayaan intay qashaan uuska ay biyo ka dayaan, uuska inay cabbaan, inay uuska cabbaan bay gaareen. Dhibaatadaas fiir, inay uuskaas biyo ka dayaan. Heer waxay gaareen xabadda timirta ah ninka inuu cuno looma ogolo, afkuu gelinayaa, waa muudsanayaa, waa soo saarayaa, biyo ku kabanaya, kaa kalaa muudsanaya, laakiin inuu xabaddii wada liqo lama ogolo. Waxa weeye dadkiiba wada gaajisa, dad saas oo kale wey dadkii duulay, saasay ku duuleen. Xabadda timirta ayaa ninka waa muudsanaya, biyo ku caba, kaa kalaa muudsanaya, biyo ku caba. Halkaasay gaareen dhibaatadaas haysatay markaa la baxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhibaatadaas. Kolku waxa weeye dhibaatadaasay diidan yihiin. Kolku waxaa la yidhi low kaana hadduu yahay waxaa loogu yeeray caradan qariiban, dheef dhow oo si dhib yar lagu qaadanayo, iyo wa safaran qaasidan, safar dhexdhexaad ah oo aan meel fog ahayn hadduu yahay, latabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakiinse lagu noqoyaa bacudat calayhim korkoodu waxaa ku fogaatay ashuqatu, masaafadii mashaqada badnayd. Waa kuwii hadhi baa la sheegayaa, kuwii hadhi baa saa loola hadlayaa. Aayadda markii lasii socday soo degtay, markii la baxay ee dad badanna ay hadheen yay soo degtay. Wasayaxlifuuna way dhaaran doonaan markaad noqotaan kuwa caynkaas oo kale ah, markaad duulaanka aad ka noqotaan oo Madiine ku noqotaan way dhaaran doonaan. Billaahi Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Maxay leeyihin? Low istatacnaa haddaan awoodna la kharajnaa macakum, idinku maciin waan bixi lahayn. Awood la-aan basaa noo gashay, ma awoodni. Oo qaar waxay ku sababka dhiganayaan, waxay ku leeyihin reerkayga baylahsanaayo waxaan samayna garan mayno. Qaarna waxay ku leeyihiin caafimaad ma qabino, saas oo kaleano ahayn. Qaarna waxay ku leeyihiin wax alle waxaan isku sahayna ama aan raacnaan weyne, kolka awood ma lihin. Qaar cudurku yani cudurka yani ku sabab ugu dhiganayo, iyo qaar kale oo waxba ma haysana leh, iyo qaar kale oo reerkayga baylaha, intaba waa la arki jiray. Law istadcanaa la kharajnaa macakum, saasay ku dhaaranayaan markaad noqotaan. Sidii baa dhacday. Markii la noqday intay nebiga u yimaadeen bay yidhahan waan idin raaci lahayn, saasaanu ahayn. Ilaahay wixii hore ayo hore u sheegay ayaa dhacay. Yuhlikuuna anfusahum, naftooday halaagayaan markay beenta sheegayaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay inahum iyagu lakaadibuuna kuwa been sheegay inay yihiin. Way awoodeenna wayna rabin, way awoodeen laakiin adduunyaday ka doorteen aakharo. Way awoodeen, beentood weeye. Kolka naftooday dhaarta beenta ay ku halaagayaan. Cafallaahu canka, cafallaahu Ilaahay wuu cafiyey, canka xaggaaga wuu ka cafiyey Nebi Maxamedow. Lima adinta maxaad u idintay lahum iyagu maxaad inay fadhiyaan aada ugu idintay? Markii horey nebiga u imaanayeen, markii la baxayay nebiga u yimaadeen, qaar badan ba u yimid yidhi yaa rasuulallahi saasaanu nahay, saasaanu nahay, reerkii baa sidaas ah, caafimaadkaygaa sidaas ah, taag waan taag darrahay, wax alli wixii saas oo kale yidhi. Nabigu wuxuu leeyahy waayahay, waa lagu idinaa iska fadhiiso, waa lagu idinaa isku fadhiiso. Nabigadi waa iska qalba fiican yahay, waa lagu idinaa iska fadhiisa. Qaar badanoo been sheegayaa ku jira, qaar badanoo been sheegayaa ku jira. Kolka nebiga waxaa laga rabay markii cudurdaarkaas intay isa soo dabagalaan ay iswada cudurdaaranayaan inuu u kaasho, bal arrinta ha kala meyrantay, ha kala caddaatay.
Waa hala kala ogaado wixii run sheegay iyo wixii kale inuu ukaasha la rabay. Nabigu uma uusan kaadinin markay u yimaadaanba, ahlan wa sahlan, waa u idnaa, waa u idnaa. Kolka nabigeena taasaa loo diidan yahay. Kolka nabigeena Ilaahay inuu nabigeena jecel yahay waxaad ku garanaysaa canaan yaroo, ma aragtay, xoogaa yaro oo qabow, si qabow baa wax looga sheegay. Kolka hore waxaa loo horreysiyey, war Ilaahay wuu ku cafiyey, waxba kuuma haystee, maxaad ugu idintaa la yidhi. Cafallaahu baa loo horreysiyey. Soo ma arkaysid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u idne u idinka inayna habboonayn waa loo sheegaya. U idinka oo u idnay inayna habboonayn waa loo sheegaya, laakiin inta la odhan lahaa ma habboono, kelimo fiican baa loo horreysiyey. Ilaahay wuu ku cafiyey, waxba kuuma haystee, maxaad ugu idintaa la yidhi. Yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay oo u xushmaynaya fiir. Ha, cafallaahu canka, Ilaahay wuu ku cafiyey Nabi Maxamedow, waxba kuuma haystee, waad wanaagsan tahay. Lima adinta lahum, maxaad ugu idintay baa la yidhi. Ha, maxaad fadhiga ugu idintay? Lima adinta lahum fi lqucuudi, maxaad ugu idintay wey. Ha, xataa intii yatabayana oo caddaado laka adugu oo ku caddaado aladiina sadaquu, kuwii run sheegay cudurdaarashada, oo wataclama aada ogaatid alkaadibiina, kuwa been sheegay. Ilaa intaas kala ogaatid maxaa iskaga idintaa la yidhi. Marba haddii cudur daarto nabiga iska fadhiiso odhan jiray. Kolkaasaa la yidhi inaad u kaadisid bay ahayd, way kala caddaan, way iyagaa kala bixi doono, way kala meermi doonaan, waxbaa soo bixi doono, wixii ka dhabayo wixii kale, maxaa saa u yeeshaa la yidhi. Kolka waxa weeyaan xoogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ma arkaysa ee inuu u idna ma ahayn baa laleeyahay. Saasay arrinta u socotaa. Laa yasta'dinuka, ku idin weydiisan maayaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumeeyey billaahi Ilaahay rumeyn walyowmi alaakhiri yowm alaakhir rumaysan, an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim maalyaalkooda inay kula jihaadaan iyo wa anfusihim naftooda inay Ilaahay jidkiisa kula jihaadaan kaa idin weydiisan maayaan baa layidhi. Kuwa mu'miniinta ah oo Ilaahay iyo yowmul aakhir rumaysan jidka Ilaahay inay ku jihaadaan, naftooda iyo maalkooda kula jihaadaan, adigu idinkaa weydiisan maayaan. Waaba heegin, waaba diyaar, ha, waaba diyaar. Yaa Rasuulallahi, ma baxnaa ma soo fadhinaa? Maya, ma odhanaya. Kuwaasi ku idin weydiisan maayaan, waaba heegin iyagu, wax kalaba shaqo kaleba ma laha. Iimaankooda iyo iimaankoodaasaa ku bixinaya inay jihaadka galaan. Laa yasta'dinuka, kuma ku idin weydiisan maayaan aladiina kuwii yu'minuuna rumeey billaahi Ilaahay rumeey yowm alaakhiri rumeey an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim wa anfusihim inay kula jihaadaan jidka Ilaahay kula jihaadaan oo gaalada kula jihaadaan ku weydiisan maayaan. Oo waxa weeyaan iimaankoodaaba diraya. Ha, wallaahu Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bilmuttaqiina kuwa isaga ka cabsada. Inamaa yasta'dinuka, waxaa idin ku weydiista, ma arkaysaa, yacni fi lqucuudi, yani fi takhallufi, dib u dhaca iyo fadhiga la fadhiisanaya waxaa kugu idin weydiista aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Ilaahay aan rumaysnayn walyowmi alaakhiri yowm alaakhiri aan rumaysnayn. Kuwaan Ilaahay iyo yowm alaakhir aan rumaysnayn kuwaasaa idinku weydiisto ku odhanayo aan yaa Rasuulalahi noo idin aan fadhinay. Amaa kuwa kale miya, xataa haddaad tirahda fadhiya ma rabaan inay fadhiyaan mu'miniinta. Xataa haddaad tirahda fadhiyo waa heegi, soo jihaad ma aha, soo jihaadkii lama iclaamin, bes waa diyaar, diyaar wey. Yaa Rasuulallahi ma baxnaa iyo ma fadhinaa iyo ma ah, waaba diyaar. Kuwaana waxa weeye kuwaan aakhare Ilaahay rumaysnayn, waxa weeye kuwaasaa idinku weydiisto inay ka hadhaan ku weydiisanayo oo wartaabad shakisay quluubuhum, quluubtooda ay shakisay, ay leeyihiin meeshani halaag baa loo socdaay, meeshaan waxba ma jiraan. Kuwa quluubtooda saa u shakisay oo fahum iyagu yataraddaduuna noqnoqonayo fii raybihim, shakigooda dhexdii ku noqnoqonayo, ku wareersan, shakiga dhexdiisa ku wareersan yihiin, shaki baa qabaan. Kolkaas shakigaas iyaa qalbigooda qasaya, kaasay ku wareersan yihiin. Kuwaasaa idinku weydiista. Kolka kuwaan idinku ku weydiisanaya waa kuwa caynkaas oo kale wey. Walow araaduu hadday doonayaan alkhuruuja bixitaan oo adigu inay kula baxaan haddii ay doonayaan, la acadduu way diyaarin lahaayeen lahu khuruujkaas bixidaasi waxay u diyaarin lahayen cuddatan, wixii loogu talagalay oo lagu ambabaxay yay u diyaarin lahaayeen, kaasay u diyaarin lahaayeen. Hadday rabaan inay baxaan iyaga oo alaabtooda diyaar tahay, faraskoodii, seeftoodii, sahaydoodii, iyaga oo diyaar ah, ma arkaysa, yaa la arki lahaa. Oo marka hadda nafta ha yidhahan iyaga oo diyaar ah dhibaatadaasaa jirta, laakiin maba diyaar garoobin, waa iska fadhiyaan.
Waa la yaqaan, waa la yaqaana hebel iyo hebel iyo hebel inuu intaasoo fardi leeyahay, inuu caafimaad qabo, inuu maanta sahaydi heli karo, waa la wada yaqaana. Kiiba isaga oo aan in yarna uusan tabaabushaysanin iyo isaga intuu labada go' soo qaato iyo nebigu u imaanay oo leeyahay dhibaatadaas ay haysata. Kolka waa la garan lahaa ninka inuu been sheegay in kale, waa la kala garan, way kala caddaanaysaa. Kolka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ukaadiyey ahayd baa la leeyahay. Low araadu walow araadu lkhuruuja, bixitaan hadday doonayaan oo ay dagaalka u baxaan, la acadduu, way diyaarin lahaayeen, lahu khuruujkii waxay u diyaarin lahaayeen, cuddatan, wixii loogu talagalay oo ma arkaysa oo ambabax, wixii lagu ambabaxaya ayay u diyaarin lahaayeen. Walaakiinse lagu noqiya kariha allaahu, ilaahay baa kahday, inbicaahahum, bixitaankooda ilaahay baa kahday, inay baxaan ilaahay baa kahday, oo fathabatahum, ilaahay baa hakiyey, ilaahay baa cusleeyo hakiyey, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hakiyey. Waqiila ilaahay waqiila kolka waxaa lagu yidhi uqcuduu, fadhiya guryaha, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya macooda, kuwa fadhiya carruurta iyo naagaha iyo odayaasha, ma arkaysa, kuwaas macooda fadhiya, waa cayb wey. Markaas adiga oo dhalinyaro oo xoogli aad kuwaa ku hadhid, sida kuwaas oo kale guryaha u jecel yihiin carruurta iyo haweenkii iyo odayaasha duquubi iyo kuwaasaa qaacidiin la yidhahda. Marka kuwaas oo kale aad isku dartida kuwaa ku hadhid, raganimo ma lihid. Waqiila waxaa la yidhi uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya oo guryaha fadhiya oo lagu yaqaano inay fadhiyaan macood fadhiya la yidhi. Macnaha ilaahay baa diidan, ilaahay maxaa yeelay hadday baxaan dhibaato unbay keeni lahaayeen, ilaahay baa nacay. Kolka xataa afka haddaan laga oranin macnihii waa sidaas, maadaama ilahay yidhi kuwaas inayna raacin ilaahay oo qadiray, macnaha ilaahay wuu nacayo, ilaahay baa qadiray inay kuwaan la fadhiyaan. Low kharajuu, hadday baxaan, fiikum, idinku dhexdiin hadday baxaan oo idin raacaan nafteeda, maa zaaduukum, idima ay ziyaadeen, ilaa khabaalan, khalkhal maaya, waa idin khalkhalin lahaayeen. Saasaa dhacday, dhibaatadan waa maxay, waa saas oo kale, waan dhimanay, saas oo kale wey. Muslimiinta unbay khalkhal ku abuuri lahayen. Wala awdacu, way fasaadin lahaayeen, khilaalakum, idinku dhexdiina way fasaadin lahaayeen, fasaad bay idinla dhex socon lahaayeen, khalkhal iyo fasaad. Yabquunakum, waxay idinla raadinayaan, alfitnata, fitno iyo idinla raadinayaan, shaki iyo waswaas inay idinku abuuraan, fuliinnimo iyo waxyaalahaas inay idinku abuuraan oo le maxaa naftiina u baabi'inaysaan, saas oo kale. Hadday idin raacaan saas bay noqon lahayd. Kolka ilaahay baa nacay inay idin raacaan. Low kharajuu fiikum, idinku dhexdiin hadday baxaan, maa zaaduukum, idinma ziyaadin, ilaa khabaalan, khalkhal maayo. Wala awdacuu, way fasaadin lahayn, khilaalakum, idinku dhexdiin waa isu kiin dirdiri lahaayeenoo kulligiin waa isdardareemi lahaydeen. Yabquunakum, waxay idinla raadinayaan, alfitnata, fitna. Wa fiikum, idinku dhexdiina hadda soo baxay oo hadda socda dhexdiina waxaa ku jira samaacuuna, kuwo maqlid badan, lahum, kuwaa haray u maqlid badan oo warka idinka raray. Waxa idinku dhex jiraa la yidhi kuwo idinku idin dhex joogo oo wax alle waxaad tidhaahdaan maqlayo. Maxayna u maqlayan? Inay kuwaa gaarsiiyaan. Waa dhego idinku dhex jiro wey, kuwaasa idinku dhex jiraa la yidhi. Wa fiikum, idinku dhexdiina waxaa ahaaday, samaacuuna, kuwo maqlid badan, lahum, kuwaas haray ee munaafiqiinta ee saas oo kale u haray, kuwo maqlid badanoo kuwaas u riyaaqsan oo kuwaas hadalka ka maqla. Kolku waxa weeyaan maqlid badnid laba meelood, laba socod bay soo galaysaa. Horta idinku waa idinla socdaan, kuwaasay maqli og yihiin, taasi waa mid weyn. Tan kale hadalkiina waxay u dhegaysanayaan kuwaas dartood, inay kuwaas u sheegaan darteed. Wallaahu ilaahayna caali caliimun ku og wey bidaalimiina, daalimiinta waa ogsoon yahay. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suurad cajiib badan wey, suuratulfaadixa baa la yidhahdaa, tii wax fadeexdaynaysa. Waxaa weeye muslimiintu wixii jiray kuwii xumxuma bannaankay soo dhigtay. Suuratulfaadixa ba way fadeexadaysaa, bannaankay soo dhigtay, magaceedaa ka mid tahay. Haddaad aragtid waxa weeye waxba hibil unbaan la odhanin, qur'aanka ma yidhaahdo hibilow, laakiin waa lagu dhega hadla. Nabigiiba saasuu odhan jiray, maa baalu qawmin, dadka waxa ay waxaa samaynaya maxay yihiin, meeshayna fadhiyaan. Maxaa yeele haddaad tidhahdo hebel baa saase, wuxuu le ma aniga odhana, waa rubush baa dhacay, waa lagu dhega hadla. Magaca maxaad ku falaysaa? Waa lagu wada dhega hadlaya. Kolka suuraddu waa sidaasay, suuratulfaadixa magacyadaada ka mid tahay. Suuratulmushaqshiqa dhowr magaca bay leedahayo lagala soo baxay waxyaalaha ay bannaanka soo dhigtay. Laqad ibtagaw, way raadiyeen hadda ka hor, alfitnata, fitnay raadiyeen, min qabl horay, Waqtigan ka hor iyay fitno raadiyeen, inay fitneeyaan, inay ku fitneeyaan adigu, ma arkaysa, dhibaato ay kuu geystaan, mu'miniinta ay dhibaato u geystaan. Hadda ka hor imsay sameeyeen munaafiqiintan ama kuwaan meesha joogo, kolay yahuudda la qabsadaan, kolay sir bixiyaan, iyo kolay maanta, ma arkaysa, gaalada way fara badan yihiin, waxyaalo fara badan bay samayn jireen. Waqallabuu way gedgediyeen laka adigu alumuura, arrimahay kuu gedgediyeen, arrimahay kuu gedgediyeen, kolba dhan yani kaaga keeneen. Yacni intaasoo idil waxaa weeye in nabiga la jiha wareeriyo. Waqallabuu laka alumuura, arrimahay kuu gedgediyeen baa la yidhi. Sidaas baa jirta, halkaasay wax ka dhacayaan, saa sidaas wey, halkaasay wax ka soo baxayaan, sidaas ma aha, arrimaha saasay leeyihin. Waxaasoo idil waa jiha wareeris. Xataa intii jaa alxaqu, xaqa uu yimaado oo wadahara amrullahi, ilahay arrinkiisa oo daahiro, diintii ay lib hesho, kolkaasay aamuseen, kolkaasay degeen. Wahum iyaga oo kaarihuuna kahanaya. Hadda ka hor bay sidaa dhacday, iminkana sidii bay wadaan, waa laga sii dhaclayn doonaa wey. Nabigeena calayhi salaatu salaam markuu dhimanayay calayhi salaatu salaam, sanadkii sagaalaad wey, sanadkii tobanaadna waa dhiman doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii sagaalaad bay sidaas munaafiqiinta u shaqayn jireen. Waxa weeye nabiga wuxuu dhintay iyadoo munaafiqiinta heer sare ay marayaan. Meeshan aad arkaysid cadaawanimada islaamka, aad arkaysid dhibaatada gaadhay, ha u malaynin inay wax bilaabmin hadda ay tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta uu joogay munaafiqiintaas hoosta waxay kala haysay yahuudi iyo nasaarada iyo kala hayeen, hoostaasay ka shaqayn jireen. Nabiga markuu dhintay sidiinba u shaqayn jireen, laakiin sayidina Abibakar, sayidina Cumar way adkaayeen, meeli ka maraan bay waayeen. Zamanka sayidina Cuthmaan bay xoogaa dibicsani heleen. Maxaa yeele sayidina Cuthmaan wuxuu ahaa nin da'weyn, 88 jir iyo meelahaas oo ahaan jiray, 88 jir iyo ahaan jir. Ninka hadduu da'weyn yahayna waxa weeye hadalka inuu arrimaha aada u falanqeeyo, u raacraaco, maskaxdiis ku xanuuniyo awood uma laha. Wixii loo sheego rumaysanaya, nin baa been sheegaya ma laha. Jaanis bay ka heleen, waa kii isaga sabab u noqday maaragta meeshii aad. Kolka dhibaatada bay sidii bay usii socotay. Waa kii sayidina Abubakar maayo, sayidina Cumar baa la dilay, sayidina Cuthmaan waa la dilay, sayidina Cali waa la dilay. Waxaan hoos bay usoo socdeen. Kolka nebiga zamankiisa calayhi salaatu wasalaam iyo zamankii sayidina Cuthmaan, sayidina Abibakar iyo sayidina Cumar, waxa weeye meelay meel uma duleelin, laakiin way buuxeen, xaqa daahiri jiray, iyaguna way isnaba jireen markii dambe. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man qof yaquul yidhaahdo: idan lii, ii idna yaa rasuul Allah, ii idan inaan fadhiyo, ii idan, walaa taftinii, ha ifitnayni. Muxuu saa u leeyahay? Yacni haddaad ii idni weydid waan fadhinayaa adigoon ii idnin, kolka dembiilaan noqonaya, ilan idan la-aan nin fadhiyaa noqonaya. Tan kale waxaa weeye haddaad ii haddaana haddaanaad adigu ii idnin oo aan idin raacana, waxa weeye waad ogsoon tahay nimanka aan ku duulayna waa nimanka Ruum, waa niman cadcadoo hablo qurquruxsan waxbay leeleeyihin, kuwaana iga baxsan le, haddaan kuwa arkaay waan kasii darayaa buu leeyahy, waan suuqan sii gala. Waxaase u jeeda ha ii idin buu yidhi, haddii kale waan fidnoobayaa, haddaad ii idni weydid haddaan joogona dembiilaan noqon, haddaan ku raacana dadkaas hablahaasi waxaas markaan arko kama samrayo, kolka kulli waa ii fitno. Kolka wuxuu leey ii idan. Qaar baa saa yidhahda. Wa minhum man yaquulu idan lii walaa taftinnii, alaa huwa fi lfitnati saqatuu, fitnadayba ku dhaceenba, fitnadayba ku jiraan, haddayba ku jiraan fitna. So waxay ka cudur daarnay soo diinta Ilaahay ma in wax loo qabto, haddayba ku jiraan. Wa ina jahannama, jahannamana la muxiidatun, tu koobto wey, bilkaafiriina, kaafiriinta caynkaas oo kale tii koobto wey. Afarta jiha jahannama ka xigta oo qabtii unba hadhi, qabtii yani qabtii ay ku dhacaysay unba hadhi mooyaane, jahannamaba afarta dhinac ka xigta. Markay sidaa ay leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahy fitnaday ku jiraan, jahannamaaba koobto afar jiha ka xigto, ma arkaysa, qabtii ay ku lahayd ku dhici lahayd unbaaba hadhimay, waxba uma haray. Ilaahay saasuu yidhi. Isagu waa nool yahay, wuu socdaa, laakiin waxa weeye kuwu sidaas leh wuu nool yahay, wuu socdaa, laakiin waa nimay jahannamo hareereysay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.